بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. أحبابي الكرام، waxaynu halkan isaga soo jeedinaynaa mowduuc diiniya oo magaciisu uu yahay, cunwaankiisu uu yahay xaqulmuslimi cala almuslim, qofka muslimkaa xaqa uu ku leeyahay walaalkiisa kale ee muslimka ah. Maadaama aynu nahay dad muslimiin ah oo walaalo ah oo ku walaaloobay diinta islaamka, walaaltinimadaas ayadaa ayaa waxaa ka dhalanaya xuquuq aynu isku yeelanayn haddii aynu nahay muslimiin, oo laga doonayo qof walbana inuu ilaaliyo xuquuqda ayadaa ee ay ku leeyihiin walaalaha kale ee muslimiinta ah. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta unbaa walaalo ah. Wuxuu Ilaahay ku koobay walaaltinimada dhabtaahi inay tahay midda yacni islaamnimada iyo iimaanka ah, oo dadka iimaanka iyo islaamnimada ku walaaloobay un inay yihiin walaalaha dhabtaa, kuwaas inay yihiin buu ku tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaalaa. Mu'miniinta ayaa walaala ah, ee waxaad samaysaan labadiinna walaalaha dhexdooda hagaajiya oo heshiisiiya. Haddii wax soo kala dhex galaan walaalaha dhexdooda xalliya, Ilaahna ka cabsada, waa la idiin naxariisanayaaye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid laga wariyey oo Muslim iyo Bukhaariba ay isku waafaqayaan, oo laga wariyey saxaabigii la odhanaya Abuu Muusa Alashcari, baa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa asagaa: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, washabaka bayna asaabicihi sala allahu calayhi wasalam. Mu'minku wuxuu ula mid yahay walaalkiisa kale ee mu'minka ah dhismaha oo kale ayuu ula mid yahay, dhismahaasoo qaarba qaarkii uu xoojinayo, uu adkaynayo. Markaasuu farihiisa isdhexgeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, tashbiik ayuu sameeyey oo wuxuu yidhi: ruuxa mu'minkaahi wuxuu ula mid yahay walaalka kale ee mu'minka ah, wuxuu u joogaa booska dhistu ay isu joogto oo kale. Dhismaha sida qaarba qaarka kale uu u xoojiyo, oo haddii la doonayo in dhismo la sameeyo, haddii aan la xoojin oo dhistii aan la isdhexgelin oo qaarba qaarka kale uusan xoojin, meeshaa dhisma ka soo bixi mayo. Marka mu'miniintuna waa sidaas oo kaleo, sida dhismaha qaarba qaarka kale uu u xoojinayo kale ayay mu'miniintuna isku joogaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa inta farihiisa isku dhex geliyey ayuu yidhi sidaas ayay la mid yihiin mu'miniintu. Xadiid kale ee nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo uu warinayo saxaabigii la odhan jiray Nucmaan bnu Bashiir radia allaahu canhu, baa nebigu wuxuu tusaale ka bixiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh dadka mu'miniinta ahi sida ay isku yihiin iyo sida aysan u kala maarmin ayuu nebigu tusaale ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumaa. Mu'miniintu waxay la mid yihiin sida ay isu jecel yihiin, sida ay isugu turayaan iyo sida ay isugu naxariisanayaan, waxay la mid yihiin hal jirahoo qura oo kale. Qof keligii ah jirkii oo kale ayay la mid yihiin mu'miniintu, siday isugu turayaan, siday isu jecel yihiin iyo sida ay isugu naxariisanayaan. Haddii qofka bini aadamkaa jirkiisa hal xubin ahoo ka mid ahi haddii ay xanuunsato, jirka intiisa kalena wuxuu isugu yeeranayaa oo uu isgaarsiinayaa qandhada iyo xanuunka.
Haddii ciddi hoosteed laga qabto qofka oo faryar uu ka xanuunsado, lagama yaabo jirkiisa intiisa kale inuu raaxo iyo hurdo uu ka bogto, lagama yaabo. Ee qofkii oo dhan baa soo jeedaya oo hurdo seeg iyo qandho ayaa ku dhacaysa qofka. Maxaa yeelay xubin jirkiisa ka mida ayaa xanuunsanaysa. Maadaama qofku uu ka kooban yahay hal muuqaal amase hal jirahoo qura uu leeyahay, hal xubin oo ka mida jirkiisu haddii ay xanuunsato, jirka qaybihiisii kalena xubintaasi waxay gaarsiinaysaa qandhada iyo hurdala'aanta. Sidaasoo kale ayay muslimiintuna la mid yihiin, oo qof ka midihii haddii uu dhibaataysan yahay, inta kalena waxay la qaybsanayaan dhibaatada iyo xanuunka. Haddii qof ka midihii uu kurbaysan yahay, inta kalena ma farxayaana, way la kurboonayaan. Hal ruuxa oo qura jirkii oo kale ayay la mid yihiin dhammaan mu'miniintu, sida uu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waa inaad u aragtaa, haddii aad tahay ruux mu'mina oo iimaankiisu uu dhammaystiran yahay, walaalkaaga kale ee muslimka waa inaad u aragtaa qayb ka mida jirkaaga oo kale. Jirkaaga qayb ka mid ahoo kale waa inaad u aragtaa. Marka uu xanuunsan yahay waa inaad la laxawsataa, marka uu murugaysan yahay waa inaad la murugootahay oo aad u ducaysaa in Ilaahu dhibkaa ka qaado. Sidaas inaad samaysid ayaa la doonayaa. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama mu'miniintu ay la mid yihiin ruux qurahoo kaloo aysan kala maarmin, ayaa qofka waxaa islaamnimadiisu ay ku xidhan tahay qofka kale ee walaalkiisa oo muslimka ahi inuu ka nabad galo, bacdamaa uu la meel joogo qayb ka mida jirkiisa oo kale, sida jirkiisaba iyo nafsadiisaba uusan dhib ugu oggolayn, qofkaa kalena inuu dhibkiisa ka nabadgalo ayaa la doonayaa. Qofkuna Islaam dhaba ma noqonayo oo muslim dhammaystiran ma noqonayo ilaa walaalkiisa kale ee muslimka ahi uu ka nabadgalo, sida uu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid laga warinaya Cabdullaahi bin Camar bin Caas baa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canh. Xadiidkaasna Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay. Muslim waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa qofka muslimiinta kale ay ka nabadgaleen carabkiisa iyo gacantiisa, afkiisa iyo adinkiisa qofka laga nabadgalo weeye, oo muslimiinta kale ay ka nabadgalaan dhibaatadiisa, carabkiisa aan ku dhibaatayn, aan ku xaman, aan ku caayin, aan namiimo iyo isku dir aan ku samayn, oo carabkiisa aan dhibaato ugu geysan walaalkiisa kale ee muslimka. Carabkiisa iyo gacantiisa, afkiisa iyo adinkiisa iyo uurkiisa qofka ay ka nabadgalaan muslimiintu, kaasaa muslim dhaba la yidhaahdaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muslimka dhabtaahi waa kaas. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canh. Muhaajirna waxaa la yidhaahdaa qofkii ka taga wixii Ilaahu ka reebay subxaanahu wa tacaala. Qofka muhaajirka ee yacni muhaajir lagu magacaabayaahina waa qofkii ka taga wax alla iyo wixii Rabbi uu ka reebay subxaanahu wa tacaala. Marka islaamnimada qofka ayaaba ku xiranba walaalkiisa kale ee muslimka, maadaama uu la mid yahay qeyb jirkiisa ka mid ahoo kale, inuu dhibaatada ka ilaaliyo, dhibkiisa uu ka nabadgalo ruuxa kale ee muslimka ahi, islaamnimadiisii ayaaba ku xiranba qofka. Waxaa sidoo kale ku xiran iimaankiisii, oo qofku ruux mu'mina ma noqonayo ilaa walaalkiisa kale ee mu'minkaa uu la jeclaado wax alla iyo wixii wanaaga oo uu nafsadiisa la jecel yahay, sida nebigu uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid laga wariyey Anas bnu Maalik oo Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan baa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Mid adinka idinka midihii iimaan yeelan mayo oo Ilaah ma rumaynayo, iimaankiisuna ma buuxsamayo oo ma dhammaystirmayo ilaa walaalkiisa kale ee muslimkaa uu la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Sidaasuu yidhi rasuulku salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Qofku ma noqonayo mu'min dhammaystiran ilaa walaalkiisa mu'minkaa, muslimka kale ee walaalkiisa, ilaa uu la jeclaado wax alle iyo wuxuu naftiisa la jecel yahay oo wanaaga, wax alle iyo wixii dhibaato ah oo naftiisa uu la nacayana ilaa uu ka ilaaliyo uu la naco walaalkiisa kale ee muslimkaa. Haddiiba la yidhi jirkaaga qayb ka mida ayuu la mid yahay walaalkaaga muslimka, Wax walboo nafsadaada aad la jeceshahay oo wanaag iyo horumarana asaga la jeclow. Wax walboo naftaada aad la nacay sidoo dhibana asaga waa inaad la necbaatahay oo aad ka ilaalisaa. Waa inuu afkaaga iyo addinkaaga ka nabadgalaa. Haddaba islaamnimadaada iyo iimaankaaga ayaa ku jira walaalka muslimka ahow in walaalka kale ee muslimkaaga ahi dhibkaagana uu ka nabadgalo, wanaaggaagana uu helo. Wax walba oo wanaagsan oo naftaada aad la jeceshahay aad la jeclaatid walaalka kale ee muslimkaa. Wuxuu noo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama dad sidaa isku ah aynu nahay, ayuu wuxuu naga reebay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inaynu waxyeello isu geysanno oo wax dhibaato ah aynu isyeelno haddaynu muslimiin nahay. Taas ayuu nooga digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid laga wariyey saxaabigii la odhan jiray Abi Hurayra radia allaahu canhu, Imaamu Muslimna uu warinayo, baa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wa kunuu cibaada Allahi ikhwaana. Ha isxasdinnina, hana isfallisinnina, ha isu caroonnina oo ha kala teginnina oo dhabarka ha isxejinnina. Wa kunuu cibaadallaahi ikhwaana. Addoommadii Ilaahow waxaad noqotaan kuwa walaalaah, walaalo dhab a noqda buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yakhduluh. Maxaa yeelay ruuxa muslimka ahi muslimka kale walaalkiisa rasmigaa weeyaan, ma xaqirayo oo ma yasay, ma dulminayo, mana xaqirayo, mana hoojinayo, ma qadinayo. Attaqwaa haahunaa wa yushiiru ilaa sadrihi sala allahu calayhi wasalama halaatha maraat. Cabsidu waa halkan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inta ku farfiiqay qalbigiisa iyo laabtiisa ayuu yidhi, ilaah ka cabsigu waa halkan, meesha qofka cabsidu ay ka gashaahi waa qalbigiisa. Maxaa yeelay ruuxa qalbigiisu haddii uu hagaagana jidhka intiisa kalena waa hagaagayaa, laakiin mar haddii qalbigiisu hallaabo oo qofka qalbigiisu uu toosnaan waayo, xubnaha inta kalena way fasaadayaan. Wuxuu sii daba dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka waxaa shar iyo dembi ugu filan inuu yaso walaalkiisa kale ee muslimka, intaas ayaa ugu filan dembi. Almuslim kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Ruux walba ee muslima korkiisa waxaa xaraam ka ah walaalkiisa kale ee muslimkaa dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa, saddexduba xaraam bay ka yihiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan oo ah run ahaantii xadiid aad iyo aad u dheer, macno badan oo aad iyo aad u weynna ka hadlaya, ayaa nabigu wuxuu nagu dareensiinayaa calayhi salaatu wasalaam inaynu nahay dad walaala ah. Sidaa darteed buu haddana wuxuu naga reebayaa waxyaabo xuxun oo yacni la doonayo inaad ka ilaalisid walaalkaaga muslimka, oo la doonayo muslimiintu inay iska ilaaliyaan oo aysan samayn. Wuxuu nabigu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu. Ha isxasdinina ayuu yidhi marka koobaad, oo waxaad iska ilaalisaan inaad isxasadaan haddaad tihiin mu'miniin. Muslimiin haddii aad tihiin inaad isxasadaan iska ilaaliya. Maxaa yeelay xasadku waa cudur aad iyo aad u foolxun weeyaan. Cudurrada qalbiga ku dhaca kuwooda ugu foosha xun ayuu ku jiraa. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allaahu min fadlih. Qolyihii ahlu kitaabka ahaa ma waxay ku xasdayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaah waxa uu siiyey oo nebinimada ah miyay ku xasdayaan? Waa kuwa yidhi reer Bani Israa'iil maahana cid kale, yacni ambiyadu kama dhashaan oo nebi cid kale ka soo bixi mayee. Ma waxay ku xasdayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam fadliga Ilaah uu siiyey iyo risaalada loo doortay miyay ku xasdayaan buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa tilmaan fool xun oo Ilaahuu ku haydaaray dadkii naga horreeyey ee xasadnimada iyo cuqdada u qaaday nabigeennii calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam khatarta uu leeyahay cudurkan la yidhaahdo xasadka, halista uu leeyahay buu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Abi Hureyre laga wariyey oo Abu Daawuud uu soo saarayo baa nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: alxasadu yaakulu alxasanaat kamaa taakulu annaaru alxadab aw alcushb. Xasadku Wuxuu cunaa xasanaadka sida dabkuba uu u cuno xaabada amase cawska. Dab haddii xaaba la saaro, sida dabku uu u dhammaynayo oo u baabi'inayo xaabadaa la saaray amase cawskaas, sidaasoo kale xasadkuna wuxuu u baabi'inayaa oo u cunayaa wax alla iyo wixii xasanaad ahaayoo qofkani uu la iman jiray. Waa cudur marka aad iyo aad halis u ah. Xasadka waxaa la yidhaahdaa inuu qofku tamaniyo, inuu jeclaado qofku walaalkiisa kale ee muslimkaa nicmo iyo barwaaqo u haysta in nicmadaasi ay ka zuusho. Adiga ha lagugu soo wareejiyaba yuusan is odhane, qof walaalkii oo muslima nicmo iyo barwaaqo uu ku jiro waxaas yaa dhaafiya inuu is yidhaahdo qofku uu sidaa qalbiga ugu qabto ayaa la yidhaahdaa xasadka. Adiga ha lagu siiya ma ahane, waa qofkaas yaa xoolaha dhaafiya, cilmi badan ayaa cilmiga dhaafiya, yacni awlaad badana, wax wanaagsan oo qof muslimihii u haysto inuu qofku qalbigiisa geliyo, uu jeclaado, uu tamaniyo, uu yidhaahda yaa dhaafiya waxaas, taas ayaa la yidhaahdaa xasad. Waana cudurkaa halistaa ee qofka ka baabi'inaya xasanaadkii iyo wanaaggii uu shaqaysan jiray, sida nebigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qofkan xaasidkaa ee waxasdayaahi wuxuu noqonayaa qof ka soo horjeeda qismadii rabbaaniyada ahayd, qaybtii ilaahu ugu talagalay iyo qofkan waxa ilaah uu siiyey ayuuba ka soo horjeedaaba. Oo macno ahaan wuxuu u dhigan yahay, wuxuu ka dhigan yahay sidee qofkaan ilaah u siiyey maalka, sidee u siiyey cilmiga, sidee u siiyey awlaadda. Waa qof kaba soo horjeeda oo mucaaradsan yacni qaybta rabbi subxaanahu wa tacaala uu u qadaray oo uu siiyey qofkan kale ee muslimka ah. Sidaa darteed bay waxay yidhaahdaan culammadu, qofka yacni cudurkaa xasadku uu ku dhaco wax xasdaya, intii aan la gaarin qofkii uu xasdayey asaga ayaa dhibaato iyo walbahaarba qababa. Maxaa yeelay mar walbaba wuxuu arkayaa qofkii uu xasdayey oo barwaaqadii iyo nicmadii uu islahaa laga qaado weli ku jira, markaasuu naxayaa mar walbaba, sidaasuba walbahaar iyo dhibba weligiiba uu ugu jiraa. Sidaa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga digay inaynu isxasadno. Walaa tanaajashuu, ha isfallisinina buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Najiga waxaa la yidhaahdaa in qof intuu arko alaab la gadayo suuqa taalla, asagoo wax dana aan ka lahayn, inuu yidhaahdo anaa intaa gaaray oo anaa intaa ku daray, si yacni uu u kediyo uu ugu dhibo dadka muslimiinta ah ee meesha joogoo raba inay wax gataan. Shay la naadinayo suuqa yaalloo la gadayo oo la leeyahay 200 buu joogaa, buu wuxuu leeyahay anaa 100 ku daray oo 300 gaaray. Umana baahna shaygaasoo wax danah uu ka leeyahay lama arkee, dadkan unbuu ku dhibayaa. Maadaama dhibaatadaas ay meesha ka imaanayso buu nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd. Yacni nabigu wuxuu ku xejiyey calayhi salaatu wasalaam, aan idhaahdee walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu, ha isku caroonnina oo ha kala teginina oo dhabarka ha isxejinnina. Inay muslimiintu isku caroodaan ee ay kala tagaan oo ay dhabarka isxejiyaan oo yacni ay sidaa u kala haajiraanna wuu uga digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa shay aad iyo aad u xun. Xadiid imaamu Muslim uu warinayo oo laga wariyey saxaabigii Abi Hurayra baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tuftaxu abwaabu aljannati yowma alithnayni wa yowma alkhamiis. Jannada irdaheeda ayaa la furaa maalinta ithniinta iyo maalinta khamiista ayaa waxaa la furaa jannada albaabaheeda. Fa yukfaru likulli cabdin laa yushriku billaahi shay-a. Markaasaa waxaa loo dembi dhaafaa addoon kastoo ilaah keligii caabudo, ilaahan waxba la wadaajin, ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, ilaa nin maahane asaga iyo walaalkii ay cuqdadi ka dhaxayso. Dadka kale oo dhan waa loo dembi dhaafaayo acmaasha ayaa waxaa la bandhigaa maalinta khamiista iyo maalinta ithniinta. Markaasaa ilaahu dembi dhaafaa addoommadiisa muslimiinta ah ee keligii caabuda, ilaa laba qofoo cuqdadi ay ka dhaxaysa maahane. Fa yuqaal, ayaga waxaa la yidhaahdaa: andiruu haadayni xataa yasdalixaa, labadan ha loo kaadiyo ha la sugo ilaa ay ka heshiiyaan. Sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka acmaasha la bandhigo oo jannada albaabadeeda la furo maalin walba oo ithnayna iyo maalin walba oo khamiisa, qof walba oo muslima ayaa loo dembi dhaafaa, ilaa ruux asaga iyo walaalkii cuqdadii ay ka dhaxaysa ma ahane. Labadaa ayagaa ee uurgunudka iyo cuqdadu ay ka dhaxayso Waxaa la yidhaahdaa ha loo kaadiyo ilaa ay ka heshiiyaan. Yacni waa shay halis ah oo aad iyo aad u fool xun walaaluhu inay isku caroodaan oo ay kala tagaan. Haddiiba cuqdad iyo cara ay soo kala dhex gasho, yacni waxayba waayayaan raxmaddaa ayadaa iyo dembi dhaafkaas addoommadii kale ay la kulmayaan. Ayaga waa laga joojinayaayo, waxaa la leeyahay ha loo kaadiyo ilaa ay ka heshiiyaan oo dhexdooda ay ka hagaajiyaan. Ha loo kaadiyo ayaa la odhanayaa, sida nabigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Walaa tadaabaruu, ha kala teginnina oo dhabarka ha isxejinnina oo ha kala haajirinina buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu naga reebayaa oo uu muslimiinta ka reebayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inaynu kala haajirno oo aynu kala tagno, xumaan aynu ku kala maqnaano. Taas ayuu nooga digayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa shay xaraam ah oo aan bannaanayn qofku walaalkiisa muslimka inuu ka haajiro, cuqdad iyo xumaan intuu u qaado uu ka tago oo 3 maalmood ka badan uu yacni sidaas uga maqnaado. Waa shay mamnuuca, sida nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Abi Daawuud uu soo saarayo, Abi Hureyre laga wariyey, baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Qof muslima xalaal uma ahan oo uma bannaana inuu ka haajiro walaalkiisuu ka maqnaado in ka badan 3 maalmood. Faman hajara fawqa halaatin famaata dakhala annaar. Qofkii walaalkiisa muslimkaa ka haajira 3 maalmood ka badan oo xumaan iyo cuqdadaasay ku kala maqnaadaan oo sidaa ku dhintaahi, naar buu galay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. In qof ka haajiro walaalkii muslimka oo uu dhabar ka xejiyo oo yacni sidaas ay xumaantaa ku kala maqnaadaan oo ay ku kala haajiraan oo sidaa la isu gooyo, waa shay mamnuuca, axbaabi alkiraam. Maxaa yeelay dad muslimiin ahoo walaalaha ayaa la yahay. Haddii madmadow soo kala dhex gala dadka, wax alliya waxa dhexdooda inay xalliyaan ayaa laga doonayaa. Qofka haddii uu yahay qof diinta islaamka ku xun oo caqiido xumo iyo diin la'aan darteed looga haajiray, kaas waa laga tegayaa asaga. Laakiin walaal muslima oo toosan oo wanaagsan oo yacni wax un adduunye iyo ismaandhaaf uu idin dhex maray inaad ka haajirtid ayaa la diidayaa. Laakiin dadka xunxun ee ilaah diintiisa ku xun, kuwa ilaah dartiis baa loo necbaanayaa oo looga tegayaa ayaga. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: wa kunuu cibaadallaahi ikhwaana. Xadiidka sharxiisii ayaan ku jirnaye, addoommadii ilaahayow, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wa kunuu cibaadallaahi ikhwaana. Qaarkiin yaysan gadan qaar kale wax ay gateen, oo ha isku dhibannina ganacsiga iyo beeca. Shay la kala gatay laakiin weli aan lacagtiisii la kala qaadanoo muddatul khiyaar ku jira, qofkii shayga iska lahaa inaa inta u tagtid aad tidhaahdid: beecii hore fasakhoo ka bax, aniga ayaa hadda kaa gadanayo lacag kugu darayee. Qofkii hore aad wax kala gadateen laakiin weli lacagtii iinan kala qaadan, waxaa tidhaahdaa: waan ka baxay oo beecii hore sidaa uga bax, aniga ayaa lacag kuu gaarayo hadda kaa gadanayee. Sidaa in la sameeyana wuu reebay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wa kunuu cibaadallaahi ikhwaana. Addoommadii ilaahayow, kuwa walaalaa noqda buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii. Laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yakhduluh. Ma dulminayo oo ma xaqirayo oo ma hoojinayo oo ma qadinayo muslimku walaalkiisa kale ee muslimkaa. Bimacnaa yuusan dulmin, yuusan xaqirin, yuusan yacni xumayn oo yuusan qadin buu odhanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu naga reebayaa inaynu dulmi samayno oo aynu isdulminno oo qaarkeen qaarka kale u gardaraysto ayuu nooga digayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dulmigu waa shay aad iyo aad u halisa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: walaa taxsabanna allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuuna inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malayn Ilaah inuu ka tegayo waxa ay samaynayaan dadka daalimiinta ah ee dulmiga samaynaya, dulmiga iyo gardarrada ay samaynayaan Ilaah inuu ka tegayo oo u dhaafayo, sidaa ha u malayn. Ee Ilaah wuxuu u dibdhigayaa liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, maalinka indhuhu ay taagmayaan, waa maalinta qiyaamee. Maalintaasaa Ilaah u dibdhigayaayo uu la sugayaa dadkii dulmiga samaynayey in inta lasoo qabto.
Maalintaa ayagaa laga gudo dulmigii iyo gardarradii ay samaynayeen, cidu ergeynaysa iyo cidu shafeecaysaana aysan jirin maalintaa ayadaa. Maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yudaac, buu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid laga wariyey Jaabir bin Cabdillaah, Imaamu Muslimna uu wariyey: ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. War waxaad iska ilaalisaan dulmiga iyo gardarrada, maxaa yeelay dulmigu mugdiyaal ayuu noqonayaa maalinta qiyaame. Maalinta qiyaamada markii la gaaro, qofkii dadka dulmin jiray ee dhibaatayn jiray muslimiinta, mugdiyaal fara badan oo isdul saaran ayuu la kulmayaayoo dulmigii uu geysan jiray ayaa wuxuu ku noqonayaa mugdiyaal fara badan oo dusha iska fuulay. Markaasaa siraadkii qiyaame iyo bannaankii iyo dhibkii ka jiray meeshaas ayaa waxaa ugu sii darmaya mugdiyaal fara badan baa ugu sii darmaya qofkii daalimka ahaa ee dulmiga samaynayay. Sidaa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga digayaa inaynu dulmi samayno ayuu nooga digayaa. Waa xaraam dulmigu, axbaabilkiraam. Qof inuu dulmiyo walaalkiisa kale ee muslimkaa waa shay xaraam ahoo diinta islaamku aysan ogolayn. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala xadiidulqudsigii: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiyow, anugu naftayda waxaan ka xarimay dulmi, adinka dhexdiinnana dulmiga waxaan ka dhigay mid xaraam ah, ee ha isdulminina addoommadaydiiyow, buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaah qofna ma dulmiyo, oo naftayda waxaan ka xarimay inaan qof dulmiyo oo dembi uusan gelin qof lagu qaado, amase maahana wanaag iyo camal uu sameeyey thawaabkiisii loo diido oo la agmariyo wanaag uu sameeyey. Dulmigaas Ilaah nafsadiisa wuu ka xarimay, adinka dhexdiinnana waxaan ka dhigay dulmiga mid xaraama ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina addoommadaydiiyow, sidaasuu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed buu nebiguna nooga digayaa inaynu isdulminno. Wuxuu kaloo nebigu nooga digay laa yadlimuhu walaa yaxqiruh, ruuxa muslimka ahi walaalkiisa kale ee muslimka yuusan yasin, bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Waa tii isla xadiidka ku jidhay, qof muslima qofka waxaa dembi ugu filan inuu yaso uu xaqiro walaalkiisa kale ee muslimka ah. Taasaaba dembi iyo xumaan ugu filan qofka ruux kale ee muslimahoo walaalkiisa inuu yaso ayaa dembiba ugu filan. Muxuu u yasayaa? Soo walaalkii muslima maahan. Kullukum min aadama wa aadamu min turaab. Adinkoo dhani nebi Aadam baad ka timaadeen, nebi Aadamna ciid baa laga abuuray ayaa meesha taalla. Waa walaalkaa kula mida oo aadami baa tihiina, maxaad dheer tahay? Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Qof carabihi qof kale ee aan carab ahayn ma dheera ilaa Ilaah ka cabsiga mooyaane. Waxa un lagu kala fiican yahay oo qofba qofka kale uu uga fiican yahay waa Ilaah ka cabsiga. Qof weliba qofkii uu ka cabsi badan yahay Ilaah agtiisana wuu uga karaamo badan yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, buu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaah agtiisa kuwa idinkugu karaamada badani waa kan idinkugu cabsida badan. Qof weliba qofkii uu ka cabsi badan yahay ayuu Ilaah agtiisana uga karaamo iyo wanaag badan yahay. Sidaa darteed ayaysan bannaanayn qof inuu yaso amase uu xaqiro ruux kale ee muslim ahoo walaalkiisa oo bini aadam la wada yahay oo aadan waxba dheerayn, muslim ahoo walaalkaa haddana ah, in la xaqiraahina ma bannaano. Nabigu wuu nooga digayaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamaya xadiidka dhammaadkiisu, sharxii xadiidka ayaan ku jirnaye, kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof walba ee muslima waxaa korkiisa xaraam ka ah ruuxa kale ee muslimkaa maalki naftiisa, maalkiisa iyo sharafkiisa. Inuu naftiisa dilo oo uu dhiiggiisa xaqdarre ku daadiyaahi ma bannaana, inuu xoolihiisa dhacaahi ma bannaana, inuu yacni cirdigiisa iyo nasabkiisa wax ka sheegaahina ma bannaana. Saddexduba waa xaraam, sida nebigu uu noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waa dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam xajkii la odhan jiray xajatulwadaac, markii Carafa uu taagnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ee ummadda muslimiinta uu la dardaarmayay, dardaarankii weynaa ayaa waxaa ka mid ahaa: naftiinna iyo maalkiinna iyo sharafkiinnuba waa xaraam ka xurmati yowmikum haadaa, sida yacni maalinkiinani uu u yahay maalin weyn oo xurmo leh, beledkiinan iyo yacni meeshaan aad joogtaan, fii yowmikum haada, fii shahrikum haada, sida yacni riwaayooyinku ay tilmaamayeen. Aad buu uga digayey nebigu calayhi salaatu wasalaam Qof muslima in xurmadiisa meel looga dhaco, naftiisa la gooyo. Ilaah subxaanahu wa tacaalana wuxuu ku tilmaamay oo uu ugu goodiyey qofka, yacni qofkii qof mu'mina dila oo si ula kaca u dilo, naftiisa gooya sabab la'aan, wuxuu Ilaah ugu goodiyey goodi aad iyo aad u weyn. Wasadaqa Allahu id yaquul: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii ruux mu'mina dila oo si ula kaca u dila, qofkaas abaalmarkiisu waa naarta jahannama, khaalidan fiiha, haddana wuu ku waarayaa. Ilaahna waa u carooday qofkaas, Ilaahna waa lacnaday oo raxmaddiisii buu ka fogeeyey. Ilaahna wuxuu u diyaariyo oo ugu talagalay cadaab weyn. Intaasoo goodiya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala isugu daray qofkii ruux mu'mina naftiisa gooyo si ula kaca u dila. Maxaa yeelay nafta mu'minku qiimo fara badan ayay leedahay, sida Ilaah uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, nebiguna uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadoo dhan oo baaba'da baa Ilaah agtiisa ka fudud in ruux muslima naftiisa la gooyo, sida nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu horreeya ee yacni dembiyaasha haddii la eego dembi la galo waxaa ugu weyn gaalnimada. Gaalnimada ka sokow dembi la galo, waxaa dembiga labaad ee gaalnimada soo raacaahi wuxuu yahay in qof muslima nafsadiisa la gooyo, dhiiggiisa la daadiyo. Axbaabilkiraam, waa shay aad iyo aad halis u ah, waana kan la isweydiin doono maalinta qiyaame. Waxa ugu horreeya ee yacni addoommada la weydiin doono berri qiyaame waa dhiigga. Dhiigga muslimiinta ayaa la kala xukumayaayo, kaas ayaaba ugu horreeya waxyaabaha addoommada lagu kala xukumi doono berri qiyaame. Waxaa la doonayaa marka, axbaabilkiraam, ruuxa muslimkaa nafsadiisu inay kaa nabad gasho, maalkiisuna inuu kaa nabad galo, sharafkiisa iyo cirdigiisuna inuu kaa nabad galo, oo aadan meel uga dhicin nafsadiisa iyo maalkiisii iyo sharafkiisii. Taas ayaa nala ka doonayaa, axbaabilkiraam. Aad iyo aad ayay halis u tahay in qofka muslimkaa dhiiggiisa lagu xadgudbo, amase maalkiisa lagu xadgudbo, amase nafsadiisa lagu xadgudbaba. Goodigaa asagaa ayaa ku soo arooray ruux muslima qofkii nafsadiisa gooya, qofkii maalkiisa qaato, qof muslima maalkiisa qaata oo ama dhaar beena ku qaata hal taako oo dhulah, qofkii qof ka dulmiyo oo dulmi ku qaata qof kaloo muslima dhul uu leeyahay hal taako, toddobada ardo baa qoorta loo suraa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Toddobada ardo ayaa qoorta loo surayaa qofkii taaka dhula ka qaata ruux kale ee muslima si dulmiya iyo dhaar beena iyana ku qaata, ciqaabka asagaa ayaa ku dhacaya oo qoorta ayaa loo gelinayaa toddobada ardo, sidaa nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Axbaabi alkiraam, aad iyo aad ayay u fara badan tahay xuquuqda aynu isku leenahay haddaynu nahay muslimiinta. Waxaana nala ka doonayaa inaynu xuquuqdaa ilaalinno, sidaasuuna nagu irshaadinayaa oo uu nagu hanuuninayaa nabigeennii calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdii wanaagsanayd ee aynu ka dhaxalnay weeyaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inaynu isxurmayno oo qofba qofka kale uu xurmeeyo uu ixtiraamo, waa dhaqankii wanaagsanaa ee aynu ka baranay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: laysa minaa man lam yarxam sagiiranaa wa yuwaqir kabiiranaa. Naga mid ma ahan qofkii aanu naxariisan midkeenna yar, midkeenna weynna aan xurmayn oo aan weynayni, naga mid ma ahan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxay ku darayeen waya'mur bilmacruufi wayanhaa cani ilmunkar. Qofkii yacni keenna yarna aanu naxariisan iyo ilmaheenna iyo dadkeenna yaryar, kuweenna waaweynna aan xurmayn, dadkana aan wanaagga u sheegin, xumaantana aan ka reebin, naga mid ma ahan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axbaabi alkiraam, aad iyo aad bay u fara badan tahay xuquuqda aynu isku leenahay. Waxaan doonayaa inaan si gaara u tilmaamo xuquuq gaara oo yacni badanaaba dhaca, oo shay maalin walba iyo badanaa inta badanba dhaca ah, oo nebiguna uu si gaara u tilmaamay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Xadiid asxaabu sunan iyo kayrkoodba ay warinayaan baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaqu lmuslimi cala almuslimi sit. Wuxuu yidhi ruuxa muslimkaahi xaqa uu ku leeyahay walaalkiisa kale ee muslimkaahi waa lix. Qiila wamaa hunna yaa rasuula Allah, maxay yihiin baa la yidhi rasuulkii Ilaahayow. Qaal, Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa laqiitahu fasallim calayh, wa idaa dacaaka faajibhu, wa ida istansaxaka fansax lah, wa idaa cadasa faxamida allaha fashammithu, wa idaa marida facudhu, wa idaa maata fattabichu, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo keyrkoodba way warinayaan xadiidkaas. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin waa lix. Bimacnaa lixdaas keliya ma ahan oo ziyaado ma diidaysee, lixdaas ayaa ka mid ah xuquuqda muhiimka ee muslimiintu ay isku leeyihiin. Maxay yihiin markii la weydiiyana, nabigu wuxuu yidhi: haddii aad la kulantid salaam walaalkaaga muslimkaa, haddii uu kuu yeerana ajiib, haddii uu kula tashadana la tali, haddii intuu hindhiso Ilaahu ku xamdiyana u ducee, haddii uu jiradana booqo, haddii uu dhintana janaasadiisa raac. Lixdaas xaq buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Bal aynu eegna lixdaas. Haddii aynu gooni gooni u eegno lixdaa xaqa ee xadiidkaas nebigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, Abi Hureyre laga warinayo, wuxuu nebigu ka bilaabay: idaa laqiitahu fasallim calayh. Haddii aad la kulantid walaalka muslimka ah, salaam oo assalaamu calaykum idhaah. Maxaa yeelay salaamtu waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Duco weeye walaalkaaga aad ugu ducaynaysid nabadgelyo iyo badbaado, asna sidoo kale uu kuugu ducaynayo nabadgelyo iyo badbaado iyo raxmaddii Rabbi iyo barakadii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiguna aad buu noogu booriyey inaynu salaamta faafinno, oo muslimiin haddii aynu nahay dhexdeenna aynu ku faafinno salaamta oo aynu sidaa isku salaamno. Aad buu noogu booriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahna aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii laydinku salaamo salaam, adinkuna waxaad ku salaamtaan oo aad uga jawaabtaan salaamtii mid ka wanaagsan, ama ayadiioo kale u celiya qofkii idin salaamay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid laga wariyey Cabdullaahi bini Camar bini Caas, nin baa nebiga u yimid oo wuxuu yidhi: ayulislaami khayr yaa rasuula Allah, ayulislaami khayr? Khaslooyinka islaamka yaa u khayr badan oo u wanaagsan oo u thawaab badan ayuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: tudcimu adacaam wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Waxaad bixinaysaa raashinka oo dadka ayaad quudinaysaa oo aad raashin siin, salaamtana waad faafinaysaa oo waxaad salaamaysaa qofkii aad taqaanid iyo qofkii aadan aqoon. Tudcimu adacaam wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif, sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqaya xadiidka asaga. Dacaamka bixi, dadkana salaam, qofkii aadan aqoon iyo kii aad taqaanidba, sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale ee laga wariyey saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi bni Salaam baa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh: yaa ayuhannaas, wardadow, afshu salaam, salaamta faafiya, wa adcimu dacaam, sadaqada bixiyo raashinka sadaqaysta, wasilu larxaam, qaraabada xiriiriya, wasalluu wannaasu niyaam, tukada xilliga dadku ay hurdayaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada ayaad nabadgelyo ku gelaysaan haddii aad sidaa samaysaane, sidaa sameeya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya, xadiid xasan ah oo saxiixa ayuu darajadiisana ku bilaabayaa, buu ku sheegayaa darajadiisa. Wuxuu ka bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam afshu salaam, horta salaamta faafiya oo qofba qofka kale ha salaamo, dacaamka bixiya iyo sadaqada, qaraabada xiriiriya, wasalluu wannaasu niyaam, tukada xilliga dadku ay hurdayaan, tadkhulu ljannata bisalaam. Abaalgudkiinu wuxuu noqonayaa markaas jannada inaad ku gashaan si nabadgelyo ah oo aan dhib lahayn. Sidaasaa dhici doontee, yacni sidaa sameeya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay wuxuu nabigu noo farayaa calayhi salaatu wasalaam inaynu isi salaamno, aan salaamta faafinno. Salaamtu waa duco, walaalkaaga muslimka ayaa u ducaynaysaa, asna wuu kuu ducaynayaa sidoo kale. Markaasaa meeshii waxaa ka dhalanaya in la isjeclaado. Haddii kani kuu duceeyo adna aad u ducaysid, maxabo iyo kalgacal ayaa isku qaadaysaan, markaas ayaad isjeclaanaysaan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Muslim uu warinaya, Abi Hureyrena laga wariyey: waaladii nafsii biyadih laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu afalaa adullukum calaa amrin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha naftayda maamulaan ku dhaartaye, jannada geli maysaan ilaa iimaan laydinka helo, ilaa dad mu'miniin ahoo iimaan la aad noqotaan. Ilaah baan ku dhaartay inaynan janno gelayn buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, iimaan buuxana laydinka heli mayo ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum, afalaa adullukum, ma waanan idin tusayn oo ma idin tusiyaa shay haddii aad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhexdiinna waxaad ku faafisaan salaamta. Salaamta waa la isku jeclaadaa. Jannada ma gelaysaan ilaa iimaan laydinka helo, iimaanna yeelan maysaan ilaa aad isjeclaataan. Ismana jeclaa ee ma idin tusaa shay haddii aad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Salaamta dhexdiinna ku badiya oo ku faafiya ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axbaabi alkiraam, maadaama salaamtu ay sidaa tahay oo ay dhaliso maxaba iyo kalgacal, ayaa a'immada islaamku waxay sheegeen, sida Imaam Axmed bin Xambalba laga wariyey, dadka xuxun ee bidacda iyo ahoo diinta islaamka ku xun in la salaamaahi ma bannaanoo lama oggola ayay yidhaahdeen. Maxaa yeelay waxaa ka dhalanaysa inaad jeclaatid qof xun haddii aad salaamtid. Haddii qof xun aad jeclaatidna, almar'u maca man axabba buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof weliba qofka uu jecel yahay ayuu barri qiyaama maciisa noqonayaayoo lala keenayaa. Sidaa darteed ayaa a'immadu waxay yidhaahdeen qofka xun oo diinta islaamka ku xun oo mubtadica in la salaamo lama ogola ayaa la yidhi. Xadiidkaas ayayna u daliishadeen, Imaam Axmed bin Xambal ayaana laga soo guuriyey sidaa ayadaa. Aad iyo aad ayay salaamtu marka axbaabilkiraam ay u ajar badan tahay, aad iyo aad baa ajarkeedu u weyn yahay. Kayfiyada la isku salaamayana waxaa weeyaan qofku inuu yidhaahdo assalaamu calaykum, amase uu yidhaahdo salaamun calaykum. Al inuu u yeelo yidhaahdo assalaamu calaykum, amase tanwiinuu u yeelo al beddel ka ahoo salaamun calaykum uu yidhaahdo, sidaas weeyaan. Laakiin midda hadda yacni dad badan oo soomaaliyihii ay sameeyaan, labadii midna ma ahanba. Salaamu calaykum ayaa la leeyahay, meel ay waafaqsan tahay iyo meel ay ku tiirsan tahay midnaba lama arka midda ayadaa. Asalaamu calaykum taan yacni hadda aad iyo aadka noogu soo korodhay ma ahan salaamtii islaamka oo la yaqaanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh iyo salaamun calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, sidaas weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ayaa maalin maalmaha ka midi nin u yimid, fa qaala assalaamu calaykum, markaasuu yidhi assalaamu calaykum. Faradda calayhi salaam, salaamtii buu ka qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii waa fadhiistay, markaasuu nabigu yidhi cashrun. Nin labaad baa yimid, wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah. Nabigu salaamtii buu ka qaaday calayhi salaatu wasalaam, ninkiina waa fadhiistay, markaasuu nabigu yidhi cishruun. Mid saddexaad baa yimid, markaasuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidii oo kale uu nabigu sameeyey oo uu salaamtii uga qaaday, wuxuuna yidhi nabigu 30, 30 ayuu yidhi. Midkii horena wuxuu helay 10 xasano ayuu helay, 10 ajriya ayuu helay oo hal xasanuu la yimid kii assalaamu calaykum keliya yidhi. Kii labada ku daray oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi yidhina 20 xasano ayuu helay, kii wabarakaatuhu raaciyeyna 30 xasano ayuu helay. Sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tirmidi ayaa warinaya xadiidka, darajadiisana xasan ayuu ku tilmaamayaa, waxaana laga wariyey saxaabigii la odhan jiray Cimraan bnulxusein ayaa laga warinayaa xadiidkaasoo Imaamu Tirmidi uu ka warinayaa. Aad iyo aad marka axbaab ilkiraam ayay salaamtu u qiimo badan tahay. Taas waxaan rabaa inaan ku dhaafo midii koowaad oo ahayd idaa laqiitahu fasallim calayh, haddii aad la kulantid walaalka muslimka ah salaam. Wa idaa dacaaka fa ajibhu, haddii uu kuu yeerana ajiib, oo walaalkaaga muslimka ahi haddii uu ku waco waa inaa u tagtaa shaygaa uu kuugu yeerayaahi. Haddii weliimatul cursi arooskii haddii ay tahay inaad ajiibtaahi waajib bay kugu noqonaysaa, haddii aan meesha munkar oolin, yacni maalmo ka horna uu kuusii sheego sidii la yaqaanay uu sameeyo, inaad aqbasho aad ajiibtaahi waajib bay kugu noqonaysaa. Haddii yacni waxyaabo kale uu kuugu yeerana sunno mu'akada ayay noqonaysaa. Haddii laakiin meesha munkar iyo xumaani ay taal, xumaantaasna inaad zuulisid aadan awood u lahayn, ma aaday sidoo dee meesha uu kuugu yeeray waa meel fisqi iyo xumaani ay ka jidho, Xumaantaasna inaad zuulisaahay kuu suuro geli mayso, marka ayadaa ma aqbalaysid haddii uu kuu yeero. Wa idaa dacaaka fa ajibhu, sidaas weeyaan marka ayana macnaheedu. Wuxuu nabigu ku daray oo uu saddex uga dhigay, wa ida stansaxaka fansax lah, haddii uu kula tashado oo yacni uu kula showrana khayrka u sheegoo la tali buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay islaamka dhexdiisa qiimo weyn ayay ku leedahay mushaawaradu, in wada tashi la sameeyo qofku uu dadka la tashado waa shay aad iyo aad ugu weyn diinta islaamka. Ilaah baa nabiga ku amray calayhi salaatu wasalaam, washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala allah. La tasho baa la yidhi saxaabada, arrinkaaga kala tasho, markii aad go'aanka gaadhidna ilaah tala saara subxaanahu wa tacaala. Nebigoo caqligiisu uu dhammaystiran yahay, wax walba uu ku hadlayaahina waxyi samaawiya ay tahay oo wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, ilaahna uu waafajinayo wax walba ayaa lagu yidhi la tasho saxaabada. Annagaa nala barayaa qiimaha ay leedahay wadatashigu ayaa annaga nala barayaa. Wa amruhum shuuraa baynahum, ilaahna waa kii yidhi mar kale markuu tilmaamaya dadka wan wanaagsan arrintoodu waa wadatashi dhexdooda ay ka tashanayaan. Sidaa darteed ayay mushaawaradu horta mar walbaba ay u fiican tahay. Qofkii marka qof la tashada walaalkii ah oo u yeero yidhaahdo walaalow ila tali arrintaa ayadaa maxaad ka leedahay, qofuu aaminay weeyaan qofkaasi, sida nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid asxaabu sunan ay warinayaan Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja, Abi Hureyrena laga warinayaa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almustashaaru mu'taman, qofka la taliyaha ahee lala tashaday waa qof la aaminay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii la aaminay marka oo walaalkaa intuu ku aamino uu kula tashado, inaad u nasiixaysid oo aad tala wanaagsan sheeg siisid ayaa lagaa doonayaa. Haddii wax xun aad kula talisidna qof khiyaanay ayaad noqonaysaa, sida nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid laga wariyey Abi Hurayra baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waman ashaara calaa akhiihi biamrin yaclamu, waman ashaara calaa akhiihi biamrin yaclamu ana arushda fii gayrihi faqad khaana. Qofkii walaalkii u ishaaro oo kula taliya arrinuu ogsoon yahay inaan wanaaggu ku jirine wanaaggu uu meel kale ku jiro, qofkaasi waa khiyaanay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofku walaalkiis uu la tashado uu yidhaahda ila tali, ee uu kula taliyo arrin uu aaminsan yahay inaan wanaagi ku jirin oo sidii wanaaggu ku jiray si aan ahayn uu kula taliyo, qofkaasi waa khiyaanay walaalkii buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalkaa haddii uu kula tashado waxaa la doonayaa inaa u nasiixaysidoo aad wanaagga kula talisid. Xaqa afraad wuxuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam tashmiitu alcaadis, qofka hindhisa in loo duceeyo alxamdu lilaahi la yidhaahdo, kaas ayuu noqonayaa. Wa idaa cadasa faxamida allaha fashammithu, hadduu hindhiso uu ilaah ku xamdiyo u ducee buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Ayuub xadiidkii laga wariyey baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Albukhaari baa warinaya xadiidkaas, idaa cadasa axadukum falyaqul alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, walyaqul aladii yaruddu calayhi yarxamuka allah, walyaqul huwa yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Haddii yacni qofku uu hindhiso ha yidhaahda alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, qofka kale ee u ducaynayaa hina ha ku yidhaahda yarxamuka allah, asaga nafsadiisuna ha yidhaahdo yahdiikum allahu wayuslixu baalakum, sidaa ha yidhaahdo walaalkiisa kale sidaa asna mar labaad ha ugu duceeyo. Qofkii hindhisa ee ilaah ku xamdiyo alxamdu lilaahi yidhaahda in loo duceeyaa la doonayaa oo la yidhaahda yarxamuka allah. Waa inuu horta alxamdu lilaahi asagu yidhaahdaa, markaa kadibna loo duceeyo oo la yidhaahda yarxamuka allah, asagiina mar labaad uu dib ugu duceeyo walaalkii u duceeyo yidhi yarxamuka allah, uu ku yidhaahdo yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Sidaasuu caddaynaya xadiidkan Imaamulbukhaari uu warinayo. Xadiid Anas bnu Malik, xadiid laga wariyo Muslim iyo Bukhaari ay isku waafaqayeen baa wuxuu yidhi cadasa cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama rajulaan, laba nin baa ku hindhiseen nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Laba nin ayaa ku hindhisay nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Fashammata axadahumaa walam yushammit alaakhar. Nabigu mid buu u duceeyo yarxamuka allah uu ku yidhi, kii kalena uma ducayn. Faqaala aladii lam yushammithu, kii nabigu uusan u ducayn baa wuxuu yidhi yaa rasuula allah, rasuulkii ilaahayow, cadasa fulaanun fashammatah, hebel waa hindhisayoo waa u ducaystay, wa cadastu ana falam tushammitnii, Anna waa hindhisay, laakiin ima aadan ducayno, yarxamuka allaahu ima aadan odhane, maxaa jira buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa haadaa faxamida allaah wa anta lam taxmad illaah. Kani Ilaah buu ku xamdiyey oo alxamdu lilaahi buu yidhi, sidaasaan ugu duceeyey, laakiin adigu Ilaah kuma aadan xamdin, sidaas ayaanan kuugu ducayn buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa qayd ah, wa idaa cadasa, haddii uu hindhiso, faxamida allaaha, haddana Ilaahu ku xamdiyo, markaa u ducee weeyaan walaalkaaga muslimka ah, waa xaquu kugu leeyahay. Xaqa shanaad iyo xaqa lixaad ee xadiidku uu tilmaamay waxaa weeyaan ciyaadatu lmariidi wa itibaacu ljanaaza, qofka jiran in la booqdo iyo in la raaco marka uu dhintay janaasadiisa. Labada xaqoo u dambeeya ee lixdaa xuquuqda ah ee halka xadiid nabigu uu ku tilmaamay oo uu ku kulmiyey halka xadiid oo aad iyo aadka ahmiyadda dheeraadkaa u leh, labadaas weeyaan labada xaqoo ugu dambaysa oo tilmaamayaahi. Waxaa weeyaan xaqa labadaas xaqi in la booqdo walaalka muslimka ah hadduu jiran yahay, in lasoo booqdo weeyaanoo nabigu uu fari jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Baraa ibnulcaasib laga wariyey, Muslim iyo Bukhaarina ay isku warinayeen baa wuxuu yidhi Baraa: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam biciyaadati almariidi waitibaaci aljanaa'is wa tashmiiti alcaadis wa ibraari almuqsim wa nasri almadluum wa ijaabati addaaci. Muslim iyo Bukhaari baa xadiidkaa warinaya. Nebigu wuxuuna faray buu yidhi inaynu booqanno qofka jiran, janaasadana inaan raacno, qofka hindhisa inaan u ducayno, in yacni qofka dhaartana aan baarinimo iyo wanaag u samayno. Qofku hadduu yidhaahdo wallaahi aad sidaa yeelaysaa, shaygiina shay dembiya uusan ahayn, aynu sidii u yeelno, iyo inaynu u gargaarno qofka madluumka ah ee laga gardaran yahay, iyo inaynu ajiibno qofkii noo yeera. Taasaa nabiguna fari jiray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga jeedaa marka ciyaadatu lmariidi waitibaacu ljanaa'is, in janaasooyinka la raaco, qofka yacni jiranna lasoo booqdo, sidaasuu nabigu u amri jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Abuu Muusa Alashcari laga wariyo, Imaamu Albukhaari uu soo saarayeyna, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cuudu lmariida wa adcimu ljaa'ic wa fuku lcaaniya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. War soo booqda qofka jiran, midka baahanna wax siiya, wa fuku lcaaniya, qofka la qafaashay ee gacanta shisheeye ku jirana soo daaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Booqda qofka jiran, kan baahanna wax siiya, midka xabisan ee asiirkaana soo daaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Albukhaari baa warinaya xadiidkaas. Sayid Cali bin Abi Daalib waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, karama allaahu wajhahu wa radia allaahu canh, mar uu nabigu noo tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam ajriga laga helayo booqashada lasoo booqanayo walaalka muslimka ah ee jiran. Sayid Cali wuxuu yidhi: waxaan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa min muslimin yacuudu musliman qudwatan ilaa sallaa calayhi 70,000 malak. Ma jiro qof muslimahoo soo booqda walaalkiisa kaloo muslimkaa subaxa hore soo booqda, haddii uu jirana 70,000 oo malag baa u ducaysa qofkaas xataa yumsiya, ilaa galabtii uu ka gaaro, 70,000 oo malag baa u ducaynaysuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa in caadahu cashiyatan ilaa sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yumsiya. Haddii uu galabtii ku laabto, haddana galabtii uu booqdana, 70,000 oo malag baa u ducaynaysa ilaa waagu uu ka beriyo. 70,000-ka oo malag ayaa duco iyo ilaahbari u wadaysa ilaa waagu uu ka baryo qofka sidaa sameeya. Wa kaana lahu khariifun fi ljanna buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jannada dhexdeedana miro ayuu ku yeelanayaayo qofkaasi dadka midhaha jannada guran doona ayuu ka mid noqon doonaa qofka dadka walaalihiisa booqda, sidaasuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaaba nabiga ka sugnaatay inuu booqan jiray dad xataa aan muslimiin ahayn, dad aan muslim ahayn xataa inuu nabigu soo booqanayay. Sidaas ayay axaadiistu caddaynayaan, sida xadiidkii Anas binu Maalik laga wariyey. Nabigu uu yidhi Anas binu Maalik: kaana ghulaamun yahuudiyun yakhdumu annabiya sala allahu calayhi wasalam. Wiil yaroo yahuudiya baa nabiga u adeegi jiray buu yidhi. Famaridahu fa ataahu nabiyu yacuudu. Wuu xanuunsaday wiilkii yarka ahaa, markaasaa nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam asagoo booqanaya. Faqacada cinda ra'sihi faqaala: aslim. Nebigu wuxuu fadhiistay, madaxa ayuu ka fadhiistay wiilkiioo wuxuu yidhi: war wiil yahow yarkaahi, islaam. Fa nadara ilaa abiihi wa huwa cindah. Wiilkii aabbihiisoo ag fadhiyey ayuu sidaa u fiiriyey. Markaasaa aabbihiis ku yidhi: adic Abalqaasim, War Abalqaasim adeec buu yidhi, waa nebigee, nebiga warkiisa yeeloo islaam waa kan kulehe, soo islaam buu yidhi. Markaasuu wiilkii yaraa islaamay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahad iyo ammaan oo dhan iskale Ilaahay ka badbaadiyey naarta ayaa mahad iskale buu yidhi. Sidaasuu u booqanayay nebigu xataa dadka aan muslimiinta ahayn. Imaamulbukhaari ayaa xadiidkaa soo saaraya in qofka muslimkaa la booqdo marka xaggee bay joogtaa, in janaasadiisa la raacana ajri fara badan inay leedahay buu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Muslim iyo Bukhaari ay warinayeen oo aan raba inaan ku soo gunaanado baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man shahida aljanaaza xataa yusallaa calayha falahu qiiraad. Qofkii janaasada xaadiro oo janaasada ka qayb gala ilaa looga tukado qiiraad buu leeyahay. Waman shahidahaa xataa tudfana falahu qiiraadaan. Qofkii janaasada ka qayb gala ilaa laga aasana laba qiiraad buu leeyahay. Qiila wama alqiiraadaani yaa rasuula Allah? Markaasaa la weydiiyo la yidhi: waa maxay labada qiiraad? Qaala: mithlu ljabalayni alcadiimayn. Laba buur oo waaweyn oo kale ajri la eg ayuu la laabanayaa qofkii janaasada inta raaca ilaa lagu tukado laga aaso wax ka jooga. Sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axbaabi alkiraam, waxaynu isfaraynaa oo aynu isku dardaarmaynaa haddii aynu nahay dad muslimiina inay noqoto islaamnimadeennu mid dhaba, walaalaheenna kale ee muslimiinta inaynu ixtiraamno, inaynu yacni ka soo baxno xuquuqda ay nagu leeyihiin oo yacni aynu ku dadaalno sidii aan u gudan lahayn xuquuqda aynu isku leenahay, oo dhaqan wanaagsan aynu ugu noolaan lahayn oo annagu dhexdeenna aynu isku ixtiraami lahayn, si dadka kale ee yacni aanugu diinta ahayni markii ay arkaan wanaaggeenna iyo annagii sida aynu isku ixtiraamayno, ayagiina aynu u soo jiidanno ay diinta islaamka ku soo biiraan. Laakiin haddii annagii aanan ka run sheegin diinteennii islaamka oo annagii aanan is ixtiraamin, ee muslimiintii ayagii ay iskhiyaanayaan, ayagii ay islaynayaan, ayagii ay isdhacayaan, iskaba daadee cid damboo kugu soo biidhoo diinta islaamka soo gashee, kuwii ku jiray ama mar dhow soo islaamayba qaarkoodba inay diinta ka laabtaan baa laga yaabaa. Dadkii aan muslimiinta ahayna waxay u arkayaanba haddii muslimiinta ayagii aysan ku dhaqmayn diinkoodiiba in islaamnimadu ay tahay shay si kale ah. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llah alcadiima lii walakum, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.